Sagaal baaritaan oo aad muhiim u ah qof walba oo qaangaar ah inuu sameeyo sanadkiiba ugu yaraan hal mar, si uu iskaga hubiyo jiritaanka xaaladahan aan sharxi doono, si baaritaan kadib haddii ay jiraan intay cusub yihiin looga hortago. Kow, sida hortiina ka arkaysaan, number one waxaa ka ah yacni wadnaha oo caafimaadka wadnaha. Yacni xubnaha kale wuxuu ugu duwan yahay waxay tahay, yani qofka waxaa laga yaabaa haddii kili ay xanuunto oo kale ama kili ay wax ka noqoto in loo bedeli karo, yacni haddii beerka wax ka noqdo in loo bedeli karo, iyo xubnaha kale hadday xamiito oo kale ay tahay in laga bixin karo. Laakiin wadnaha hadduu shaqada joojiyo, yani qofka xaalad adag ayuu galayaa, inuu u dhinto ayaan u badan tahay haddii wadnaha dabcan cillad uusan kasoo kaban karin ay gaarto. Marka caafimaadka wadnaha waa number one. Qofka sanadkiiba hal mar inuu iska fiiriyo ayaa fiican. Waxyaaba marka uu iska fiirinaya waxaa kamid ah yani cadaadiska dhiigga, blood pressure oo kale, qofka inuu iska cabiro cadaadiska dhiiggiisa, sababtoo mararka qaar waxaa dhici karta inuu aad u kaco, ama qofka hadduu 40 sano iyo wax ka weyn yahay dhiig kar iyo waxyaaba ayaa ku imaan karo hadduusan yani ka warqabin. Marka sanadkiiba hal mar yani inaa yani ama laba mar inaa cadaadiska dhiigga iska cabirto way fiican tahay. Sidoo kale cholesterolka yani inuu iska fiiriyo qofka way fiican tahay ayadana, maadaama dufanka nooca xun ama LDL wax loo yaqaan hadduu dhiig ku bato, yani xididada dhiigga oo yacni ku xiri kara dufin fara badan, sida hortiin aad ka arkaysaan, si gaara kuwa wadnaha, taasna waxay keeni kartaa yani wadnihii inuu shaqada joojiyo ama uu naafoobo. Marka waa halis yani. Marka sanadkiiba hal mar inaad cholesterolka ama dufanka nooca xun aad iska fiiris way fiican tahay. Sidoo kale ECG-ga ama electrocardiogram wax loo yaqaan, sida hortiin aad ka arkaysaan, oo ah mashiinka wadnaha la saaro oo yacni sheegayo korontada wadnaha iyo shaqadiisa wadnaha si guud iyo yacni loogu talagalay in lagu ogaado haddii cillad jirto haddii kale. Qofka marka asigana baaritaankaas waa ay fiican tahay inuu sameeyo. Sidoo kale haddii aad cayilan tahay, yani isku day miisaankaada inaad hoos u dhigto, yani ayadana khatarta wadnaha ayay qayb ka noqon kartaa. Marka si guud wadnaha waxyaabahaas inaad u sameyso ayaa wanaagsan si caafimaadkiisa u ilaaliso sanadkiiba mar ugu yaraan. Labo, qofka sidoo kale waxyaabaha uu iska baarayo waxaa kamid ah sanadkiiba hal mar inuu iska fiiriyo ay tahay blood sugar levelka ama heerka sokorta ee dhiiggiisa. Sanadkiiba hal mar inaad iska fiiriso, makiinta yaroo farmasiyaha iyo waxaa mid laga helay ayaa iskaga fiirin kartaa. Marka ayadana aad ay muhiim u tahay. Sababtana waxay tahay hadduu qofka asigoo ogeyn yani jirkiisa ee ciladaas ka jirto, waxaa laga yaabaa xanuuno kale iyo waxyaabo kalena u maleeyo, daawooyin kale qaato. Balse sokorta hadday si aad ah u kacdo ama si aad ah u dhacdo, dhibaato badan ayay qofka jirkiisa u geysan kartaa. Marka sanadkiiba hal mar ugu yaraan inaa iska fiiriso ama iska cabirto, isku day heerka sokorta ee dhiigaada. Saddex, waxyaabaha qofka inuu yacni iska fiiriyo u baahan yahay waxaa ka mid ah kansarkan yani dunida aadka ugu badan ee ku dhaca mandhiciraha, saa arkaysaan, bowel cancer waxa loo yaqaano. Gaar ahaan qofka hadduu 45 uu ka weyn yahay oo ilaa 75 u dhexeeyo, waxaa fiican kansarkan inuu mar walba iska check up gareeyo ayaa fiican, oo mandhiciraha qaybta hoose ku dhaco, dadka waaweyn oo aada ugu badan yahay. Sidoo kale afar, caafimaadka indhaha qofka inuu check up ku sameeyo aad ayay u fiican tahay. Waxaa jira xanuuno badan oo yani aragga aad u dhaawici kara, sida glaucomada oo kale, oo indhaha inay biyo ku furmaan ama ay ka xirmaan oo kale. Qofka inuu dareemina laga yaaba calaamada sida inta badan dhacdo oo indha la'aan ay ku dhacdo ugu dambeyn. Sidoo kale cataractiga ama xuubkan yani indhaha ama caadkan indhaha kor oo kale, gaar ahaan dadka waaweyn oo 40 iyo waxaas ka weyn. Sidoo kale hadduu qofka sokor qabo isku og yahay, ayadana indhaha way dhaawici kartaa. Qofka inuu iska check up gareeyo ayaa fiican. Sidoo kale qofka hadduu da' yahay, macular degeneration waxa la ayaa ku imaan kara. Marka waxyaabahaas oo dhan, marka baaritaan indhaha qofka inuu sameeyo oo check up iska sameeyo ayaa wanaagsan. Shan, sida hortiin aad ka arkaysaan, sidoo kale caafimaadka lafaha qofka inuu iska fiiriyo ayaa fiican haddii da'diisa 50 ay ka weyn tahay, maadaama burbur ay ku imaan karaan lafaha, maadaama qofka markuu da'diisa sii weynaataba yacni lafihii ay soo yaraanayaan cufkooda iyo wax lamid ah, bone density wax loo yaqaano. Marka aaday muhiim u tahay vitamin D hadday noqon lahayd inaad iska fiiriso iyo macdanta kala duwan iyo si guud caafimaadka lafaha qofka inuu aada u fiiriyo way fiican tahay sanadkiiba hal mar. Lix, sidoo kale qofka yani inuu iska fiiriyo ayaa wanaagsan, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah, xanuunada lagu kala qaada galmada oo jeermisyada hadda chlamydiadoo kale, yani inta badan way adag tahay yani inay calaamado soo muujiso, qofkan inuu qabaa laga yaaba oo dhibaatooyin ay u geysanayso. Sidoo kale hepatitis B oo kale qofka inuu iska fiiriyo way fiican tahay, gaar ahaan marka yani qofka oo dhalinyaro hadduu guursanayo oo kale, lamaana inay isbaaraan ayaa wanaagsan oo cuduradan lagu kala qaada galmada inay iska baaraan, infectionada kala duwan sida HIV-ga, hepatitis B-ga, hepatitis C-ga, infection oo dhan.
In laga baaro syphiliska ama isfiiltada ama waraawowga wax bulshada u taqaan, waxaas dhan in laga baaro ayaa wanaagsan qofka yacni xilliga guurka. Marka ayadana sanadkiiba hal mar inaad iska fiirisaan haddaa lamaanatiin way fiican tahay. Sidoo kale todobo, dumarka si gaar ah waxaa wanaagsan inay baaritaan iskaga sameeyaan kansarkan ku dhaca naasaha, maadaama aad uu ugu badan yahay, gaar ahaan dumarka 50 sano ka weyn ama 60 sano ka weyn aad ayuu ugu sii badan yahay. Inaad iska baarta ayaa wanaagsan mar walbo. Mammogramka waxaan la dhahaa ama breast screen inaad sameyso ayaa wanaagsan, yacni baaritaan aad ku sameyso aad ayay u wanaagsan tahay. Sidoo kale sideed, dumarka sidoo kale minka afkiisa hore ama cervixka waxaa la dhahaa screen inaad ku sameyso ayaa fiican oo baaritaan aad ku sameyso sanadkiiba hal mar. Kansarre iyo waxyaaba ayaa ku dhaca minka afkiisa hore oo aad ugu badan, gaar ahaan haddii ma aragtay oo 25 sano ay ka weyn tahayba, yani inaad iska baarta ayaa fiican ilaa 75 inta udhexeyso qofku inuu sanadkiiba hal mar iska fiiriyo ayaa fiican. Marka waxyaabaha la fiirinayo waxaa ka mid ah yacni jiritaanka viruskan ama human papilloma virus waxaa la dhahaa, jeermiskan inta badan qaybta weyn ka qaata ama sababo inuu kansarkan yimaado. Marka inaad iska fiiriso ayaa fiican. Sagaal, qodobka ugu dambeeya ragga ayuu u gaar yahay, gaar ahaan ragga yacni ka weyn da'dooda 40 sano, in prostate cancer waxaa la dhahaa iska fiiriyaan ayaa wanaagsan. Sida hortiin aad ka arkaysaan qanjirkan prostatada yacni kansar iyo waxyaabahaas ayaa ku yimaado, qofka inuu check up ku sameeyo ama uu iska baaro ayaa wanaagsan sanadkiiba hal mar. Marka sagaalkaas baaritaan ayaa sagaalka baaritaan ugu badan qofka inuu sameeyo ee tahay qof qaangaarka ah. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta falada kuma inuu reebo. Asalaamu calaykum.